Xafladaheennan shan xafladoodba waaweyn baan soo qabsannay. Aad iyo aad bay farax gelisay, waan ku faraxsanahay. Anugu halkan waddankeenii Somaliland baan joogaa, waan u dhishay, waan ku dhashay, waa dadkeenii, waa dhulkeenii. Madaxweynaheenna qaranka, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Isagaa hawshan oo dhan soo qabanqaabiyey. Waxa weeye markaa waan u mahadnaqaynaa isagana. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa hawsha madaxeeda lahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Midnimada waddankeenna ilaa Caynaba waa inagii u raacnay, aad iyo aad baan uga shaqaynay. Waxaan leeyahay Suldaan Saciid, weli waxa gogashii aan kuu dhigay Awdal waa lagu sugayaa. Suldaan, waktigaada soo haleeshid ama waktiga firaaqada tahay noo soo sheeg, waan ku sugaynaa inaan nabadgelyadeena ka shaqayno oon halkaa hawsheenii kasii wadno ayaanu ku ballansannahay. Somaliland horaa u socoto, waxqabadkeen xukuumadda waxqabadna dadaalkeeda ha wado, inaguna garbaheedaan joognaa, garbahaan qabanaynaa, waan la shaqaynaynaa, dadaalkana waan wadaynaa. Culimadeena iyo dhammaan ugaasyada waxaan feerayaa in nila shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaa, horumarkeenna aan insha Allah midho dhal buuxa aan muddo dhow gaadhno, aan ictiraafkiina keenno. Aad baan idin mahadnaqayaa sida wanaagsan oon u shaqaynayno, wada shaqayno. Ilaahay baan guushaa ka barinay, waan dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.